Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Xasan weeyi. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij markaas gaara oo runaantii aan kaga jawaabi doono su-aalaha dhammaanba aad soo weydiiseen labadii bilood ee u dambeysay. Su-aalahaas oo inta badan soo noqnoqonayay, halkan ayaan aan kusoo ururiyey su-aalaha oo dhan. Then waxaan isku dayi doonaa in aan intii aan karo aan ka jawaabo su-aalaha intooda badan oo shaksi iyo waxaa ku saabsan, personally ku saabsan, iyo qaar kaleba iskugu dhex jira. Su-aalaha ayaan soo kasoo ururiyey dhinaca Messengerka, YouTube-ka, qaar laga soo weydiiyey. Su-aalaha waxaa ka mid ah su-aasha ugu horeysa: "Macalin Xasan, halkeed joogtaa oo aada degan tahay?" ayuu soo qoray mid ka mid a markaasi dadka ku xidhan channelka. Waa wiil weeyi, ma raba inaan magaciisa markaasi aan sheego, saddexan uu qoran yahay, laakiin magaca hore un baan sheegayaa, waa Cabdillaahi. Sidaad la socotaanba, anigu waxaan deganahay dalkan Jarmalka ayaan deganahay. Hase ahaatee, dadku waxay inta badan ku mashquulaan oo aada ay isku weydiiyaan, maadaama marar badan aan ka hadlo dalka Norway, Sweden, Denmark aan ka hadlo. Daawade, hore ayaan u deganaan jiray dalka Norway, laakiin 3dii sano ee ugu dambeysay waxaan deganahay dalkan Jarmalka. Marka labadaa dalba waan deganaa, Norway oon deganaa markaa muddo 5 sano ku dhow, iyo dalkan un hadda aan deganahay 3 sano. Marka walaal, waxaan deganahay dalka Jarmalka ayaan deganahay, gaar ahaan gobolka la yidhahdo Baden Württemberg ayaan deganahay, nawaaxiga markaasi u dhow dhinaca xuduudda dalka Switzerland u dhow ayaan deganahay. Su-aashaas intaas ayaa nagaga filan. Maryam waxayna soo weydiisay: "Goorma ayaad YouTube channelka markaasi aada furtay?" Maryam, YouTube channelka wuu iska furnaa markiisii horeba oo 2013kii baa asa Gmail ahaan oo kale aan u furtay, si waayo caadiyahanba inaad dad subscribe siiso ama like siiso ama comment ka bixiso waa inaad lahaataa Gmail. Marka Gmailkayga waa furnaa, laakiin waxaan si rasmiya aan cashirada inaan soo geliyo aan YouTube-ka aan u bilaabay 15kii January 2018kii. Marka iminka waxay noqonaysaa almost markaa sanad iyo qadaadiic ayay noqonaysaa da, sanad iyo barhkii way dhaaftay, sanad iyo 7 bilood, let's say sanad iyo 8 bilood yaan furay. Marka muddo dheer kuma jiro. Mahadsanid. "Macalin, waxaan jeclaan lahayn," ayuu yihi Mukhtaar, baan jeclahay inuu su-aashaas soo weydiiyey. "Macalin, waxaan jeclaan lahayn," Mukhtaar maayan, waxaan jeedaa Cumar. Yes, Mukhtaar waa ka hooseeya. "Waxaan jeclaan lahayn inaad bal waxay dalkii iyo isku dhaamaan, maxaan ku dhaha, dalalkan aad joogtaan noo sheeg." Walaal, waxay isku dhaamaani oon hadda kuu sheegay waxa weeyaan waa iska yaryahay. Nin kastii meeshii uu ku dhashay iyo dalkiisa wax weyn u dhaamaamay ma jirto. Qurbaha qofkii raba inuu wax barto ee dhalinyaro kusoo gala, mustaqbalkiisu waa fiicnaan karaa, waa macquul inuu aada u wanaagsanaado markuu wax ku barto dalalkan markaasi qurbaha. Qof weyn haddaad adigoo weyn kusoo gasho matalan oo kale, ood dee abad ka weyn tahay, maxaan ku dhaha, 25 da-daadu ay ka weyn tahay, dee waa wixii kula gudboon. Waxbarashaduna iska limited bay noqonaysaa. Waa shaqo, qofku inuu shaqeeyayna dee waxa weeyaan waxay dabereysaa un noloshiisa iyo habkuu noolaan lahaa unbay dabereysaa. Nimankan reer galbeedku waxa weeyaan wax walba qalin iyo bug bay kaga shaqeeyeen. Lagama yaabo in aad wax badan aad ka tabacdo ood aada wax badan ka samayso qaaraddan Yurub, gaar ahaan aan joogo. Qofkii waxbartay deeda waxbarasho intuu dugsi dhexe ka bilaabay, sare ilaa iyo jaamacad, waa laga yaabaa inuu mishaarkiisu aada u sareeyo. Laakiin haddii qofku uu yahay uun muruq maal uu yahay, waa hand to mouth, qofku waa soo qaada isticmaal weeyi.
Markaa qofku noloshiisunbuu daberayaa, alxamdulilah. Waxa weeyaan amniga, yes, waan ku kala duwannahay, oo dadkii dhinacii security iyo sharcigii iyo kala dambeyntii aad baan u kala duwannahay. Dadku si nabadgelye ay u wada nool yihiin, qofna qofku ma xadgudbi karo, nin walba sharcigiisu akhrisanaya. Tusaale ahaan oo kale, qofka caddaanka isagii oo ku nacab, ku neceb oon ku dooneynin oo ku neceb, haddana kuma dhici karo inuu publicly kugu aflagaadeeyo oo kuma dhici karo, waayo wuxuu ka baqayaa sharcigii buu ka baqayaa oo sharcigiiba qabanaya. Sidaasaa qofku necab iyo qofku jecelba uuna waxba kaa qaadi karin, uu sharciga ayaa qabanaya, uu ka baqaya. Marka kala dambayskii iyo nidaamkii iyo wixii oo dhan baa dee dhukan in place oo shaqeynaya, effective. Musuq maasaq iyo in qofku inta yar uu hayo ama bulshada u hayo ee uu mas-uulka ka yahay inuu musuq maasaqayna waa mid aada u yar oo limited ah. Musuq maasaq horta meel walba waa ka jiraa, laakiin musuq maasaqiiba, maxaan ku dhahdaa, kala oo iyaka laftigoogu de mashaariicda waaweyn ee projectska waaweyn ee billionska iyo waxa way sameeyaan, oo intaasoo qof oo musuq maasuq loo haysto waad arki kartaa oo lagu eedeynayo. Laakiin waxaan yar ee community-ga ee hoose ee, maxaan ku dhahdaa, in aan multi million ama multi billion aan idhaahday aanan ahayn wax ku mashquulaya mayn maama qof dee position uu dawli uu hayo, maxaan ku dhahdaa, ku tarkifalayo, awooddiisa isticmaalaya ma jirto. Waa systemyada markaasi aadka ay ugu wanaagsan yihiin dhulkan. Waxbarashadii, yes, aan sheegayo kale oo qofku qof hal qofkii raba inuu waxbarto, siduu doonaba ha ku bartay, inuu ways uu dariiqiyo un helayo uu wax ku barto laasim. Siiba markaad aada under 25 tahay, chancekaagu aada buu u fiican yahay. Soomaaliduna wallahi in ka faa'iidaysato iyo inaanan ka faa'iidaysanba way leeyihiin. Su-aashaa waan ku dheeraaday. Markaas saas ayaa kolley differenceku weyn u jiraay. Xoriyat alqowl, inuu qofku hadlo, inuu dad u hadlo, fikirkiisa sheego, isagii oonan, maxaan ku dhahdaa, qofka personal, maxaan ku dhahdaa, attack iyo damage iyo una sameyneynin, laakiin qofku raygiisa cabiri karo, oonan caawa lagu soo weerareynin, oon guriga lagugu soo jabinaynin, oonan lagu xidhaynin, oo qofku uu sheegi karo raygiisa si xora uu sheegi karo, in qofku siduu rabo uu u noolaan karo, meeshuu doonana uu ku noolaan karo. Taasi weeyi. Okay, aan u gudbo Asma oo ay soo weydiisay su-aasha kale ee xigta: Meeqa sane ayaa macalin aada macalin tahay? Su-aashaasaa laisoo weydiiyey. Muddo dheer ayaan run ahaantii macalin ahay specifically, muddaduna aada bay u dheer tahay intii aan macalinimada aan ku shaqeynayay, aan dalkii joogay iyo intan aan qurbaha joogaba. In my whole life, noloshayda oo dhan, intii wax kale aan qabtay aada bay weyn u yar tahay. Approximately waxaan odhan karaa 7 months ku dhawaad aan ku shaqeynaya markaa production, meel warshad wax soo saarto oo raashinka iyo waxaa soo saarto, oo quality check, macnaha quality check aan sameyneynay oo aan fiirinaynay, iyo mar aan ka shaqeynayay shirkad spare partska iyo waxaa soo saarta. Intaas baa noloshayda markaa aan ka shaqeeyey wax kale, laakiin inta kale oo dhan waxaan aan ku shaqeynayay macalinimo. Waxaan lahaa private gooniya oo school private oon anigu leeyahay oon dhigo. Macalimiin badan run ahaan ka shaqeynayeen meesha, arday aada u badan oo hadda caalamka joogtayna run ahaantii ay kasoo aflexeen. Marka waa muddo dheer. Specifically waxaan odhan karaa un markaas inaan 15 years aan active macnaha in ahaa. Waana run ahaantii professionka ama sade xirfadda aan aadka u jecelahay inaan ku shaqeeyo, oo waxa weeyaan qofku markaad waxaad jeceshahay markaad qabanayso wuu kaaga raaxo badan yahay markaad waxaanad jeclayn ood niyad u hayn inaad qabanayso. Macnaha mar walba waxaa niyad uu aan u hayay ilaa intaan yaraa, macnaha in aan noqdo qof dadka wax u sheegi karaa, dadka wax bari karaa, dadka wuxuu ku dhaamo sii tabin karaa. Markii dambe marba markaad sii weynaatana, then wixii professionkaagii waad sii jeclaanaysaa. Waa xirfadda qurahaatee run ahaantii dee lacag ley noqon maysid oo lacag ka samayn maysid, laakiin magac iyo maamuusba waad ku helaysaa, iyo adigoo run ahaantii de meel walba in laguu joogsado, waa macalinkii in lagu yidhaahdo.
Intaas uunbaa laga dhaxlaa macalinimada. Macalin maalqabeen noqday dee dib ugu wala noqda macalimiintii wax nii dhigi jirtay, wax ni soo bartay oo dhan. They are still the same, noloshoodu macnaha sidii bay iska tahay, wax saasa isma bedeleyso. Garanay. Waxaa ku xiga Axmed ayaa isoo weydiiyey: ma YouTube-kaad ku badan tahay, ma Facebook-aad ku badan tahay, halkee lagaala soo xiriiri karaa? Waa su-aal wanaagsan. Social media meeshaad rabto haddaad igala soo xidhiidho, then way yar kala quick, way yar kala deg deg badan yihiin inaad iga hesho. YouTube waan ku arkayaa, Instagram waan ku arkayaa, lakin it may take some time. Haddii matalan oo kale aad Instagramka wax kusoo qorto, waxaa ugu deg deg badan in aad WhatsAppka iyo Messengerka waxay kusoo qorto, iyo weliba in Gmailka oo ah hasanquraan@gmail.com ad igu soo qori karto, waan ka jawaabi karaa. Waxoogaa adugu waxa ugu deg deg badan WhatsAppka iyo Messengerka oo inta badan ay ardaydu ay ku xidhan yihiin. Anu gudubno Ifraax ay soo weydiisay iyaduna: macalin, cashirada aad bixisa ama bilaashba mise waa lacag? Su-aalaha macnaha way dheer yihiin, laakiin kol mar walba waxaan soo qabanaya inta macnaha contextka kuwii ku saabsan yahay. Wax dheer bay way mahad celis bay sameynayaan, ku mahad celinaya waan qofkii araarasho badan bay sameynayaan maadaama ay badan yihiin. Waxaan rabaa inaan inta contextka fiicanna kasoo qaada. Labay iskugu jiraan. Mar walbana waan sheegaa in qofkii raba channelka uu ku xidhnaan karo oo uu kala socon karo cashirada aan soo geliyo. Hadda bartan aad igala socotaanba weeyi. Way dhici kartaa inaad Facebooka live igala socotaan, way dhici kartaa inaad haddadanba la socotaan YouTube-ka igala socotaan. Cashirada YouTube-ka aan soo gelinayay muddadii, maxaan ku dhaha, sanadkii barhka ahayd aan soo gelinayay, waa kuwa soo taxnaa. Marka mar walba haddaad iminka nagu soo biirtay, waxay noqonaysaa inaad cashiradii hore ee bilowgii aad ka soo bilowdo oo dee soo wado. Laga yaaba waxa weeyaan in dadkana inta badan aan markay aan arko qofku inuu serious yahay, aan u tilmaamo oon idhaahdo: "Okay, halkaa ka bilow ilaa iyo intaas soo wad, halkaasuu cashirku ku jiraa." Waa inta badan dadku dee videoga u dambeeyaad soo geliso unbay arkaan, laakiin ma arkaan waxyaabihii hore. Say u arkaan markaasi playlistiga ayaan u tilmaamaa: halkaa gal, magacaas ayaa kuwii ku qoran, then sii wad ayaan idhahdaa oo waan tilmaamaa. Waa as a voluntary, qofkii anigoonan waxbana weydiineynin. Halkaasuu qofku xitaa waxaan usii raaciyaa, mararka qaarkood kuusii raacin karaa inaan ku idhahdo: "Okay, wixii su-aaleed qabto ee waad soo weydiin kartaa aad fahmi weydo." Laakiin qofku waxay noqonaysaa 90% inuu baabuurka isagu isku wado oo uu maadaama anigu u tilmaamay halkay contactigii ay contentiga ku jiro, cashiradii ku jiraan, laakiin qofku isagaa isku wadaya. Qaybna waa qeyb markaa ardayda caalamka joogta ee rabta inay goonida u dhigato aanu ku gaadhsiino cashirada lacagna run ahaantii ah. Janiska mar dhaweyta ayaan run ahaantii jebiyey oo July baan u malaynayaa dad badan ka faa'iidaysteen oo aan discount fiican oo aada iyo aada u fiican, ilaa iyo aan odhan karo, maxaan ku dhahda, 45% aan jebshay oon idhi: "Okay, dadku ha soo galaan." Wayna dhici kartaa inaan sanadkiiba mar sameeyo in si ay dadku uga faa'iidaystaan qiimo yar oo jaban, matalan oo kale $15 oo kale, $10 oo kale aan sameeyo. Laakiin inta badan waxaan sameeyaa inaan package wixii u iibshaba package inaan, okay, waxaad rabtaa levelka koobaad, levelka koobaad inaan gooni aan kaaga iibiyo, oo qofkii hal mar uu qaato levelkii intuu ka kooban yahay koobaadkii, matalan oo kale 30 video iyo 30, maxaan ku dhaha, documentkoogii oo PDF ah aan isku raaciyo, qofku markaasi uu isagu uu dhamaysto. Weli isagoo qofkii su-aalihii soo weydiin karaa, oo waxaa jirta videoyada qaar ay la socdaan cashira laga shaqeynayo, uu qofku iisoo diri karaa cashiradaasi si aan uga soco, isagii haddana package ahaan u iibsaday cashirkii. Halkii laakiin haddii qofkii de uu deg deg u rabo, intensive u rabo oo kale inuu ku barto, uuna rabin in waayo anagu weekgii waxaan bixiyaa, maxaan ku dhaha, 4 days a week baan bixiyaa, 4 maalmood toddobaadkii, oo from Monday to Thursday, Isniin ilaa iyo Khamiis ah.
Taasi markaas maadaama ay 3 maalmood oo dhanba weygii ka maqan yihiin, qofku wuxuu odhan karaa, "Okay, haddii marka hore 3 months aan ku dhameynayay, then I want to finish markaysa one month and half aan ku dhameeyo, 6 weeks baan aan ku dhameeyo." Then isagaa speedka markaa isku haya, hadduu maalintii laba video uu sameynayo iyo hadduu hal video uu sameynayo, saasuu package qofku markaa uu iibsadaa. Packageka marka la iibinaya, yes, there may be markaasa discount in laftigeega la sameeyo, iyo inuu qofku si caadiyaba uu u dhigto oo uu bishii markay dhammaato uun lacagtiisa uu shubayo oo goobta ku shub laleeyahay uunu ku shubayo, oo dad qaar, ardayda qaarkoodna ay sidaa ku dhigtaan. Laakiin qof allo qofkii intensive ee raba inuu degdego uu rabaa, mar walba packageka inuu ku iibsado ayaa aada uga fiican. Markaas markuu kaas dhameeyo, ka kaluu soo dalban karaa markaas oo levelka labaad buu soo dalban karaa, oo iyadana package ahaan aada uga aan uga gadaynaa. Aad bay u wanaagsan tahay. Wixii markaasi guud ahaan inay la socdaan uun rabaay, dee waad aragteen inta badan oo live streamka, maxaan ku idhahdaa, Facebookayga oo Xasan Kurani ah iyo kan aanu fan pageka ah ee, maxaan ku dhaha, Macalin Xasan Kuraniba, aan run ahaantii si joogta aan inta badan iskaga soo dabageliyo. Laakiin dhibta ugu weyn waxa weeyaan ma garan kartid marka cashirkan habku u taxan yahay mar haddaad live streamka la socoto. Kolba kii aan isira laga yaabaa, matalan oo kale, waxaan inta badan soo geliyaa 4ta maalmood cashirada aan ugu talagalay dadka goonida udhi. Cashir ka mid ah ayaa laga yaabaa inaan soo geliyo. Waad kala garan kartaan marka cashirka goonida loo dhigo iyo cashirka aan goonida loo dhigin way kala duwan yihiin. Cashirka goonida loo dhigaa level iyo leveladii baad arkaysaa, matalan oo kale oo ku qoran English A2 iyo English ma arkaysaa A1, leveladii baa ku qoran. Kan kalena waa cashir taxanaa oo waxaad arkaysaa wuxuu socdaa hadda 100 iyo khadaadiic buu markaa socdaa. On kolba wixii aan isleeyahay dadka ku xidhan channelku way ka faa'iideysan karaan oo waxbay u tari karaan. Hadda imika ficilada oo kale intaan A ka bilaabay, alphabet letterka intaan A ka bilaabay ilaa inaan waxaan rabaa aan Z gaadhsiiyo oon wadno imika, oon qeybtii saddexaad hadda wadno. Antii ugu dambeysay aan umalaynayaa H baan may waxaan wadnay G, H I J, may G baan wadnay, oo waxaan soo waxaynay A B C D E F G ayaan wadnay, oo intaasba way ku jiraan channelka. Taasina intaas weyan oo labadaa qayboodba uu leeyahay inaad sidaa free aad ula socoto channelka, aad ugala socoto, su-aalan aad weydiin karto, mar walba kaaga jawaabi karo, iyo in aan si gooniyaba lagugu dhigi karo. Aan kasii gudubno. Maxamed ayaa weydiinaya isaguna: "WhatsApp group, macalin, ma leedihiin aanu kala soconno cashirada?" Waqtigan xaadirka may, WhatsApp group male ma lihin oo kuma isticmaalo, waayo bilowgii 2018kii baan WhatsApp group samaynay si aan cashirada iyo dadku ay ku wada sheekaystaan. Laakiin soo waad garan kartaa, maxaan ku dhahaa, dhibta jirta. Halkii markiiba wixiiba waa la bedelay ba ujeedadii aanu lahayn ee waxaan ka lahaynba way noqon weyday in la isku aflagaadeeyo, la isku caayo, reer reer iyo, maxaan ku dhaha, gobol gobol iyo degmo degmo iyo, maxaan ku idhahdaa, state state in laysku jijiito. Marka hore waxaanu isnidhi, okay, intaa ha furmo, waqtiga ha furmo, 7da habeennimona matalan oo kale ha xidhmo, oo 7da habeennimo wixii ka dambeeya iyaanan, maxaan ku dhaha, dadka lagu wareerin, waayo dad seexanaya jirta oo qurbahan jooga. Marka hadduu baalkii uu socdo uun, tiina waa xajin kari waayeen. Waxaana kasii daran in laysku aflagaadeeyo gabdhihii iyo waxaa lagu aflagaadeeyo. Marka ujeedadeedu dee may ahayn dad lagu aflagaadeeyo, laakiin that's why uu shaqayn waayey in aan runaantii sii wadno. Dadkii markaasi waa inay channelka un kala socdaan. Haddii qofku uu si gooniya igu soo dirleeyahay, xitaa laftigeyga uu mar walba uu isagu u yahay diyaar u yahayna, run ahaantii waan ugu diraa inta WhatsAppka lambaradooda aan ku hayo. Marka mayn ma lihin. Su-aasha xigta aanu gudubno. Aad bay u badan yihiin. I don't think that inaan ka wala gaadhsiinayo, laakiin intii aan muhimka ahayd baan iyaan waxaynayaa. Okay, Yuusuf wuxuu leeyahay: "Waxaanay adiga shaqo may kaa tahay ood ka shaqaysaa? Adiga shaqo may kaa tahay ood ka shaqaysaa waxaan?"
Yeah, this is work. Ah, shaqo weeye. Horta dadka intooda badani ma ogo in ay online in wax lagu bixiyaa ay shaqo tahay. Online shaqo weeyi. Cashiradan aan bixinaya oo aniga kuu sheegayo, qeyb aan dadka uga faa'iideynayo oo la socdaan. Intaa un kuma daaya, barnaamijyo kaloo mar walba aan isleeyahay muhim bay u yihiin si dadka lala taliyo, kan caruurta, kolba wixii aan isleeyahay dadka muhim bay u yihiin, iyo dadkii oo run ahaantii iminka YouTube-ka aada ugu soo badanaya oo aan YouTube-ka habkay u isticmaali lahaayeen, waxyaabaha inay iska ilaaliyaan ah, waxyaabaha say u kordhin lahaayeen, say u kobcin lahaayeen, say muuqiisa u fiicnayn lahaayeen, waxyaabaha inay iska ilaaliyaan ah, waxyaabaha rabay, waxyaabaha matalan oo kale hoos u dhigaya hadday sameeyaan ayaan ka hadlaa inta badan, oon ilaa iyo afar video ka sameeyey YouTube-kan ka sameeyey ku saabsan waxyaabaha qofku iska. Dad badan oo run ahaantii ila soo xidhiidhay oo YouTube-yadooda aan u hagaajiyeyna waa jiraan, oon habkii ay u sameyn lahaayeen qaar aan gacmahana ula tegay iyo qaar run ahaantii aan tilmaamayba oon idhi, "Okay, sidaas iyo sidaas, sidaas iyo samee," oon tilmaamay ayaa run ahaantii jirta. Oo mar walba aan ku faraxsanahay in qof Soomaaliya oo rabo inuu meel gaadho, laakiin wax yar ay ka dhiman yihiin, inaad badhitaasho ood tiraahdo, "Okay, sidaasaa loo socdaa ee soco." Waayo dhan marka la eego, inteena badan ee banaanka ka joogayay YouTube-ka bes waxaan garanaynaa un in aan video lasoo qaado la geliyo, laakiin halkuu ku dambeynaya, waxa lagaa rabo iyo habkaad dadka u gaadhsiinayso iyo requirementsku intaa way ka ballaadhan yihiin, wayna ka wen yihiin, waana ka hawl badan yihiin, ilaa iyo la isla gaadho, maxaan ku idhahdaa, meel fog oo ah in wixii copyright-kii claim iyo copyright strike iyo content ID iyo waxyaabo badan inaad kala taqaano ayaa muhiima. Maxaa kugu dhacaya video aad lahayn haddaad soo qaadato? Maxaa kugu dhacaya haddii au clickgaagu iyo uu bato ood adigu ku celceliso? Maxaa dhacaya haddii copy claim mar walba uu copyright claim mar walba uu yimaado? Maxaa kugu dhici kara? Waxyaabo badan baa. How can you, markaysaa, make money? Seed lacag uga sameyn kartaa? Ma sahlano, YouTube lacag lagama sameeyo, aad bay u adag tahay, ma sahlano. Xirfad fiican oo ummadda Soomaaliyeed wax weyn u taraysa oo muhim ah haddaad hayso, ood kartideedii iyo aqligeedii iyo aqoonteedii leedahay, si degan soo fadhiiso, ummaddana waxaa uga faa'iidee, adigii oon kolba koonka isku qaadayn oo dadka, maxaan ku dhahdaa, laaclaacaynin, dadka aflagaadaynaynin, aan dadka wax u geynin. Wixii xirfada talent u leedahay, gabayaa haddaad tahay, heesaa haddaad tahay, haddaad tahay dhiirigeliye haddaad tahay, haddaad tahay qof macalin, haddaad tahay farsamo yaqaan kale oo sida kuuga ee gabdhuhu hadda ay sameynayaan oo kale, that's nice. Haddaad tahay qof sharaxaadda ku fiican, designka iyo waxaa ku fiican, waxyaaba badan oo ummaddu ay u baahan yihiin in la tuso ayaa jirta. Cid ku daawatana mar walba waad helaysaa, laakiin mar walba ha ku raadinin. Anigu ma malaynayo horta qof samaynaya abuse ama samaynaya inuu dadkii arqaladeeyo, aflagaadeeyo, inuu meel fog gaadhayo. Waayo mar walba ood wax aflagaadaha ku hadasho, waxa weya waa wax adiga kaa go-an, lagu report garayn karo, lagu tabin karo. Mar walba dib u dhac baa kugu dhacaya. Dee shaqo qof kale uu sameeyey oo video qof kale uu soo sameeyey, uu hawl soo geliyey, uu tacaddi soo geliyay, haddaad soo qaadatana, dee waa mid markaa YouTube-ka uu garanayo oo mar walba carqaladi kaaga imanayso. Waxyaabahaas adigu complexga ayaan run ahaantii iyadana dadka ka caawiya. Marka inta aan caawiyo iyo inta aniga isoo, maxaan ku dhahdaa, faa'iide ah marka la isbarbar dhigo, waxaa aada uga badan, maxaan ku dhahdaa, inta aan caawiyo. Waayo 24 hours qofku caadi wuxuu kala soo hadlayaa meel walli oo wadankii ka mid ah baa lagala soo hadlayaa, meel wallay Soomaalidu degaan. Qofkii wuxuu ku leeyahay, "Anigu ma awoodi karo, macalin, lacag ma awoodi karo, waxaan rabaa in aad i caawiso." Then yes, waa inaad caawisaa qofkii hadduu uu kuu sheegto, uu ku dhiirado inuu kuu sheegto baahidii uu qabay. Waa inaad adiguna, maxaan ku idhahdaa, aad ku dhiirataa inaad qofkii aad caawiso. Waana muhim run ahaantii in qofka Soomaaliga ah markuu ku yidhaahdo, "Caawin baan kaa rabaa," inaad adiguna ku dhiirato inaad caawiso. Waa muhim. Waxaan isku dhaano in aan bixinaa adigii oo, maxaan ku idhaahdaa, si calool fayow oo furan u caawinaya qofka aad inaad u caawisaa meel walba run ahaantii, from Oy Soomaalidu tagto, degto, oo run ahaantii waa lagala soo xidhiidhayaa aanan islahayn ayaa run ahaantii mararka qaarkood lagala soo xidhiidhayaa, moogtahay, oo halkay ku taallaa tuuladaa yar? Markaas qofku odhanaya halkaas gobolka Gaday ku taallaa halkaas. Dadkii baad xitaa kala baranaysaa, moogtahay, oo aad kala baranaysaa. Marka intaasoo email ama intaas oo, maxaan ku dhaha, fariimood ayaad ka jawaabaysaa. Yes, online waa business, laakiin si aad business uga samaynaysaa inaad iyada laftigeegii aad farsamadeedii iyo waxeygii aad taqaana ayaa muhiima. In gabdho badan iyo wiilal badan oo run ahaantii fikir wanaagsan hayo, ray wanaagsan haya ama businessyaba haysta ayaa run ahaantii ay ku haddii ay isticmaali lahaayeen social media oo sida saxda u isticmaali lahaayeen oo productigooga ay ku xayeysiin lahaayeen, ay run ahaantii iyada laftigooga boost maxaan ku dhaha ku dhici lahayn, ay horay businesskooga ay u maraan. Marka anyone, qof walba oo markaasi business leh, way fiican tahay businesskiisa inuu ku xayeysiiyo social media. Step by step waxaan mar mar wala imanaya, laakiin step by step kor iyuu u socon doonaa haddii aad businesskiina ku xayeysiisaan oo si qurux badan aad ugu xayeysiisaan. Aad bay weyn u wanaagsan tahay. Su-aasha ugu weyn ugu dambeysa aan ka soo qaato Amina: imise maalmood baa toddobaadkii soo gelisaa channelka? Wallahi channelka markay noqoto waa inta badan waan soo geliyaa, ma ogtahay. Haddaan maanta soo gelin waa beri baan soo gelinayaa. Marka adu isku celcelis toddobaadkii 3 maalmood inaan soo geliyo cashirada waa macquul, isku celcelis, ma ogtahay. Channelka mar walli oon waqti u helo inaan soo geliyo, laakiin at least three times in a week, saddex jeer markaa toddobaadkii. Daawada, su-aalaha qeybtii koowaad intaasaan ku gabagabaynaynaa. Su-aalo kale haddaad qabtaanna waad isoo weydiin kartaan, waanan ka jawaabaya. Waa Macalin Xasan ooni leh maalintu hani wacnaato.